Videogan kooban waxaan kula wadaagi doonaa application kaa caawinayo haddii taleefanka qaybta screenshot ay ka haleysan tahay, application kaa caawinayo inaad si fudud screenshot aad u qaado. Applicationkaas kula wadaagi doonaa. Okay, marka hore waxaad u baahan tahay applicationkan loo yaqaano Screenshot Touch. Waxaad ka heli kartaa Play Store-ka. Applicationka sidan ayuu egyahay. Adiga marka hore install aad dhihi doontaa. Kadib markuu sidan kugu soo dego, open dheh. Kadib sidan ayuu kusoo bixi doonaa. Hoos soo soco, waxaad leedahay waxyaabahan, yani permissionada iyo waxaas ayuu ku sheegi doonaa. Okay aad leedahay. Kadib qaybta ku qoran tahay Start Capture Monitoring Service aad ku dhufanaysaa. Kadib permissionka waxaad leedahay okay. Kadib allow aad leedahay. Kadib start now aad leedahay. Hadda saa ujeedid, qaybtii on ay noo noqotay. Hadda saa ujeedid, buttonkan ayaa kuusoo muuqan doono. Waxaad sameynaysaa markii aad inaad screenshot qaado, asaga aad taabanaysaa oo keliya. Markaad taabato, screenshot sidaas ayuu ku qaadi doonaa. Oo hadda shaashada yani application ma duubin, balse screenshot ayuu qaaday. Haddii aan qaybta gallery ku dhufto, waa ka screenshot uu qaaday. Haddii aan ku dhufto, screenshotka arkaya. Marka habkaas aad screenshot ugu qaadan kartaa haddii yani ay ka haleysan tahay qaybta buttonada screenshotka laga qaaday teleefankaaga.